Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii wararka maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Maraykanku waxaa weerar duqayn uu ku qaaday xarumaha nukleerka ee Iiraan, xilli Tehraan ay sheegayso in lagu jiray wadaxaajood, taasi oo ay ku tilmaamtay diblomaasiyadda oo dhabarka abley lagaga dhuftay. Iiraan waxay wacad ku martay inay bixin doonto jawaab cad oo adag oo falkaasi ku wajahan. Haddaba ma dhab ah in si la mid ah madaxdii hore ee Washington, Trump uu qaaday tillaabo kale oo dagaal uu kaga abuurayo Bariga Dhexe, uuna ku socdo qaladkii Bush? Warbixin iyo falanqayn arrimahani ku aadan iyo waxa khubaradu ay ka tiri ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah Iiraan oo sheegaya in saldhigyada ciidamada Maraykanka, saldhigga ay ka soo duuleen diyaaradihii weerarka fuliyey iyo dalalka ay soo dulmareen intuba ay yihiin bartilmaameed ayna gacantooda gaari doonto. Iiraan waxay sheegtay in dhammaan agabkii nuclearka laga qaaday xarumaha la duqeeyey ka hor intii weerarka aan la fulin. Iiraan oo ka jawaabaysa duqaynta Maraykanka ayaa laba saalbo oo gantaal ah waxay cardadiiqaha kaga dhigtay magaalooyin ku yaal Israa'iil. Waxaa ka mid ah Talaabiib iyo Xayfa oo holac iyo burbur u isqabsaday. Gantaalka Khaybar ayaa markii ugu horreysay Iiraan ay u adeegsatay duqayntii maanta. Xubno badan oo ka tirsan aqalka Koongareeska iyo kan Senadka ee Maraykanka ayaa si adag u cambaareeyey weerarka Trump uu ku qaaday Iiraan, isagoo qancinaya Netanyahu, islamarkaasna halis gelinaya nolosha askartooda. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariim Timacadde oo barnaamijka ila talantaalinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka kuwooda safka hore ku jira. Nimco.
Aad baad u mahadsan tahay, Mawlid. Maanta waxaan ku bilaabeynaa xaaladda colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe oo kasii daraysa. Wararkii ugu dambeeyey, Iiraan ayaa saacado ka hor ee laba mar ku riday gantaalo dhanka Israa'iil, taasi oo sababtay burbur ballaaran oo ka dhacay goobo dhowr ah, saacado yar kadib markii ciidamada cirka ee Maraykanka ay duqeeyeen saddex xarumood oo nuclear ah oo ku yaala Iiraan. Raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in gantaaladu ay si toos ah ugu dhaceen dhowr goobood oo ku yaala gudaha Israel. Waxay intaasi ku dareen in goobo badan oo ku yaala Tel Aviv iyo nawaaxigeedaha ay gantaaladu ku dhaceen, sidoo kale Xayfa iyo Nes Ziona oo ku taala koonfurta Tel Aviv si daran loo burburiyey. Warbaahinta Israa'iil waxa ay xuseen in weerarka gantaalada ee Iiraan ay ku dhaawacmeen ilaa 27 qof oo laba ka mid ah ay si daran u dhaawacmeen. Isbitaalka Ichilov ee Tel Aviv ku yaala keliya ayaa hadda wuxuu loo qaaday ilaa 21 qof oo ku dhaawacmay weerarka gantaalada ee Iiraan ay ku beegsatay Israa'iil. Waxaa jira warar laga helayo dhanka Iiraan, kuwaasi oo sheegaya in khasaaruhu intaasi uu kasii badan yahay.
War kale, warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay in ilaa iyo 20 qof weli ay ku hoos jiraan burburka dhisme toos gantaalka ugu dhacay oo ku yaal agagaarka Nes Ziona ee koonfurta Talaabiib. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa sheegaya in gantaal uu ku dhacay magaalada Xayfa ka hor intii aan la shidin seeriga digniinta ka bixiya gantaalada, taasi oo haatan lagu hayo baaritaan sababta ay u dhacday arrinkaasi. Kadib weerarka Iiraan, mid ka mid ah maraakiibtii siday dad Israa'iiliyiin ah ee ku soo socday Israa'iil ayaa dib ugu laabtay halkii uu ka soo bilaabay safarka intii aanu soo gaarin xeebaha Israa'iil, sida ay sheegayso warbaahinta Israa'iil. Wargeyska Israa'iil Hayom ayaa waxa uu sheegayaa in Weerarka Iiraan uu ka koobnaa ilaa iyo 30 gantaal oo ah laba saalbo oo lagu soo weeraray Israa'iil.
Dhanka kalena, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa ku dhawaaqay subaxnimadii maanta bilaabidda weerarkii 20aad ee howlgalka ballanqaadka dhabta ah ee saddexaad si ay uga jawaabaan weerarka Israel. Waxay sheegeen in weerarkani uu bartilmaameedsaday garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, xarunta cilmi baarista biolojiga iyo xarumaha taliska iyo isgaarsiinta. Weerarkani waxaa loo adeegsaday gantaalo fogfog oo uu ka mid yahay gantaalka Khaybar, kaasi oo markii ugu horreysay loo adeegsaday dhulalka Israel haysato, sida ay sheegeen. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil kasoo baxay ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Israa'iil ay sare u qaadeen heerka feejignaanta dhanka xadka Lubnaan, iyaga oo ka cabsi qaba weerar laga yaabo in Xisbullah ay kusoo qaado Israa'iil.
Markana aynu eegno falcelinta isa soo taraysa ee la xiriirta weerarkii duqaynta ahaa ee Maraykanku uu ku qaaday xarumaha nuclearka ee Iiraan. Waxaa goor dhoweyd magaalada Istanbul dadka wararka fidiya kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji. Waxa uu ka shanqariyey in Maraykanka iyo Israa'iil ay jebiyeen xariiq casaan ah oo weyn kadib weerar ay ku qaadeen xarumaha nuclearka ee dalkiisa. Wuxuu tilmaamay inay adkaan doonto in dib loogu laabto wadahadalladii, waxaana ugu baaqay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay si degdega kulan isugu yimaadaan si arrintan looga manaashaqoodo. Caraaqji waxa uu si adag u cambaareeyey gardarrada militari ee Maraykanku ku qaaday xarumaha nuclearka ee Iiraan, isagoo sheegay in maamulka Maraykanka uu si buuxda mas'uul uga yahay cawaaqibka halista ee ka dhalan kara weerarkaasi. Waxa uu sheegay in Maraykanku dhaawac uu gaarsiiyey mabda ah in la joojiyo faafitaanka hubka nuclearka, wuxuuna ku eedeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu khiyaameeyey Iiraan, islamarkaasna uu u jilicsanaaday damaca dambiile uu ku tilmaamay inuu adeegsado dhulalka iyo hantida ummadda si uu gaaro yoolalka Israa'iil, isagoo ula jeeda ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ay hadda baadi goobayso maxkamadda dembiyada caalamiga ah.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in aamusnaanta laga muujiyo gardarrada nuucan ah ay caalamka u horseedi karto marxalad halis ah. Annaga ayaana la weeraray, waana inaan ka jawaabnaa iyada oo la raacayo xaqa aan u leenahay isdifaac sharci ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan waxa uu intaasi ku daray: Iiraan waxaa lagu soo weeraray quwad nuclear ah iyo nidaam haysta hubka nuclearka ah, waana in si cad loo cambaareeyaa arrintaasi. Araqji oo hadalkiisa sii wataya waxa uu yidhi: Maraykanka iyo Israel waxay dhaafeen xariiq casaan ah oo weyn markii ay beegsadeen xarumaha nuclearka ee dalkayaga. Ma aqaan xariiq kale oo wadahadal lagu furi karo oo weli harsan. Waxa uu intaasi ku daray in xarumihii la weeraray ee Isfahaan aysan lahayn waxyaabo nuclear ah ama aan uranium si hoose lagu kobcinin.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo hadalkiisa sii ambaqaadaya wuxuu yidhi: Israa'iil waxay wadaa shaqada wasaqda ah, sida uu horey u sheegay ra'iisul wasaaraha Jarmalka oo taageersan Israa'iil. Waxa ugu baaqay hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA in ay gudato waajibaadkeeda qaanuuna si looga jawaabo weerarkii khatarta lahaa ee lagu qaaday xarumaha nuclearka ee Iiraan oo nabadeeda. Wasiirka Iiraan waxa ugu dambayn sheegay in Qaramada Midoobay iyo hay-adda IAEA ay tahay inay si cad u cambaareeyaan weeraradan.
Waa tahay, aynu kusii soconna war kale oo culus oo la xiriira xiisadda. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa sheegay, waa sida ku xusan bayaanka ay soo saareen, nidaamka dambiilaha ee Maraykanka uusan waxba ka baran casharadii dagaaladii hore ee Bariga Dhexe, ayna suurtagal tahay inuu la kulmo cawaaqib daran kadib weerarkii uu ku qaaday Iiraan. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: ku-celinta Maraykanka ee qaladaadkii hore ee guul daraystay waxay muujinaysaa karti la-aanta istaraatiijiga ah iyo inaan waxba laga qabsan xaqiiqooyinka dhabta ah ee ka jira gobolka. Waxay intaasi ku dareen: iyadoo aan laga baran ee guuldarooyinkii isdabajooga ahaa, Washington waxa ay si toos ah isu keentay safkii hore ee gardarada, iyada oo weerar toos ah ku qaaday xarumaha nukliyeerka nabadeed ee Iiraan.
Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan waxay sidoo kale farta ku fiiqeen in meelaha ay soo mareen diyaaradaha Maraykanka ee weerarka ka qayb qaatay la aqoonsaday lana daba socday. Waxay uga digeen Maraykanka bayaanka iyagoo hadalkooda ku xusaya: tirada isballaarinta iyo baaxadda saldhigyada militari ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolka ma ahan awood, balse.
Waxay labalaabeen nuglaanta ay nugul yihiin.
Waa hagaag, daawadayaal, waxay nagu soo fool leh warar dheeraad ah oo ku aadan dagaalka Iiraan iyo Israel, falcelinta duqeynta Maraykanka uu ku qaaday Iiraan, xubintii falanqeynta iyo weliba qodobo kale. Balse marka hore aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilowna ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 30 degree centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 31 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 26 degree centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 26 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 30 degree centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 35 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 40 degree centigrade, jawigeedu waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 31 degree centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 30 degree centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitir saacadii. Ugu dambeynna magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 40 degree centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 22 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, haatan aynu ku hakano qadar xayeysiis ah.
Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Wararkan ugu dambeeya ee haatan soo dhacaya waxaa ka mid ah duqeymo laga soo warinayo waddanka Iiraan. Intaynu barnaamijka ku jirnay waxaa lagu soo warramaya Israa'iil inay duqeymo ka geysatay dhowr magaalo. Wakaaladda wararka Nuur ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa soo tibinaysa in qaraxyo laga maqlay magaalooyinka Bushheer iyo Yazd. Ciidamada Israa'iil ayaa ku andacoonay inay weerareen saldhigyo military oo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay ku leeyihiin magaalada la yidhaahdo Yazd oo ku taal bartamaha ee waddanka Iiraan. Sidoo kale waxaa laga soo warinayaa magaalada Bushneer qaraxyo kale. Magaalada Tehraan dhankeeda bariga iyo deegaanka la yidhaahdo Damavand ayaa waxaa la sheegayaa ciidanka cirka Iiraan in ay howlgeliyeen nidaamyada difaaca gantaalada, iyadoo Israa'iilna weerar halkaasi ay ku qaaday. Wararka arrimaha la xiriira, xoogaga Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa ku dhawaaqay inay meesha ka baxday oo ay jabtay xabajoojintii kala dhexaysay Maraykanka, iyagoo sheegaya inay si buuxda u garab istaagi doonaan Iiraan. Dalka Maraykanka, xubnaha aqalka aqalada kala duwan ee Koongareeska iyo Senadka ayaa si adag u dhaleeceeyey go'aanka madaxweyne Donald Trump uu ku weeraray Iiraan, iyagoo ku eedeeyey in dalka uu ku jiidayo dagaal cusub oo Bariga Dhexe ka dhaca. Hogaamiyaha Dimuqraadiga ah Hakeem Jeffries ayaa sheegay in Trump uu dalka u horseeday dagaal isagoo aan haysan ogolaansho qaanuuni ah oo military. Senatarka Maraykanka Jeanne Shaheen ayaa waxayna sheegtay in Trump uu marin habaabiyey shacabka oo u ballan qaaday nabad Bariga Dhexe ka dhacda, balse uu ku guul daraystay.
Aynu kusii soconay isla wararkan. Nancy Pelosi oo ka tirsan aqalka Koongareeska, gaar ahaana xisbiga Dimuqraadiga ah, ayaa sheegtay in Trump uu jebiyey dastuurka isagoo si gaar ah ugu lug yeeshay militariga Maraykanka, waxayna dalbatay caddeyn ku saabsan geedi socodka khatarta ah ee socda. Thomas Massie oo ka mid ah Koongareeska kana tirsan xisbiga Jamhuuriga ah ee Trump ayaa baraha bulshada ku sheegay in weerarka Trump uu yahay mid aan dastuurka waafaqsanayn. Dhankiisa, Senator Bernie Sanders ayaa isna waxa uu cambaareeyey go-aanka Trump uu ku tilmaamay mid sharci darro ah, isagoo xusay in keliya Koongareeska uu awood u leeyahay in dalka dagaal uu geliyo.
War arrimahan la xiriira, wargeyskan The New York Times ee ka soo baxa Maraykanka ayaa soo xigtay saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in waaxda gaashaandhigga Maraykanka, the Pentagonka, ay isku diyaarinayso jawaab aan laga fursan karin oo Iiraan ay bixin doonto. Iiraan waxay haysataa, baa layidhi, dhowr qaab oo ay uga aargudato weerarka lagu qaaday. Waxaa ka mid ah awood badeed oo ay ku xiri karto marinka Hormuus oo 3000 oo maraakiibta shidaalka qaada ee waaweyn ay ka gudbaan bil kasta. Wakaaladda wararka Reuters ayaa soo xigatay ilo sare oo Iiraaniyiin ah oo sheegaya in inta badan uraniumkii aadka loo kobciyey ee yiil xarunta Fordow la geeyey meel aan la shaacin ka hor weerarka Maraykanka. Sidoo kale, tirada shaqaalaha goobta Fordow ayaa la dhimay ilaa iyo heer aad u yar. Waxaana soo baxay warar sheegaya Maraykanku in uu ku wargeliyey Iiraan ka hor inta weerarka uusan qaadin inuu kusoo wajahan yahay weerar oo xarumahaasi la beegsan doono.
Waa hagaag, daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqaynta, taasi oon alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa Maraykanku waxa weerar duqeyn ah ku qaaday xarumaha nukliyeerka Iiraan, xilli Tehraanna ay sheegayso in lagu jiray wadaxaajood, taasi oo ay ku tilmaamtay diblomaasiyadda oo dhabarka abley lagaga dhuftay. Iiraan waxa ay wacad ku martay in jawaab adag ay ka bixin doonto falalkaasi. Haddaba ma dhaba in si la mid ah madaxdii hore ee Washington in Trump uu qaaday tallaabo kale oo uu dagaal uga abuurayo gobolka Bariga Dhexe oo uu ku socdo qaladkii Bush? Matthew Das oo la taliyo u ah xubnaha horusocodka ah ee Koongareeska Maraykanka iyo tafaftiraha muxaafidka ah Sohrab Ahmari ayaa sharaxay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu hadda doortay inuu ku biiro dagaalka khatarta ah ee Israa'iil ay la gashay Iiraan, taasi oo burisay wadahadaladii diblomaasiyadeed ee uu hore ugu guuleystay, kana dhigtay inuu ku socdo una kusoo jiido dalkiisa jihada jahwareer cusub, uuna ku qiyaaneeyo malaayiinta Maraykanka ah ee taageeray si uu dib ugu soo celiyo horumarka gudaha dalka. Ma ahayn inuu ku kaco duulaan shisheeye. Maqaal Matthew iyo Sohrabi ay ku daabaceen wargeyska The Washington Post waxa ay ku sheegeen in Trump uu ka guuleystay xogayihii hore ee arrimaha dibadda Hillary Clinton sanadkii 2016-ka, sababtoo ah waxa uu dhaleeceeyey dagaaladii Maraykanka kadib weeraradii 11-kii Sebtembar ee sanadii 2001-dii, isagoo oo ku tilmaamay musiibo. Sidoo kale madaxweyne Joe Biden ayaa ku guuleystay doorashadii dhacday sanadii 2020-kii, sababtaa waxa uu kasoo horjeestay dagaalada Bariga Dhexe. Trumpna waxa uu olole ku galay ballanqaad ah in uu ka hortegi doono dagaalkii saddexaad ee adduunka.
Dagaalku ma noqon doono mid deg deg ah. Inkastoo labada nin ee maqaalka qoray ay ka kala yimaadeen labada dhinac ee siyaasadeed ee Maraykanka ee aadka u kala fog, haddana maanta waxay ku midaysan yihiin cabsida laga qabo in ay dhacdo isku dhac toos ah oo dhex mara Iiraan iyo Maraykanka. Waxay sidoo kale isku raaceen in tiro sharci-dejiyaasha ah iyo codadka ugu awoodda badan dhaqdhaqaaqa mar kale ka dhig Maraykanka mid quwad leh ama MAGA ee ah taageerayaasha Trump ay qabaan. Sidoo kale, sahan dhowaan la sameeyey ayaa muujiyey in keliya 16% dadka Maraykanku ay aaminsan yihiin in ciidamada Maraykanku ay faragelin ku yeeshaan khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, halka 60% ay ka soo horjeedaan. Cilmi baaris kale ayaa sidoo kale muujisay in inta badan dadka Maraykanka ay taageersan yihiin diblomaasiyadda si wax looga qabto barnaamijka nuclearka Iiraan halkii dagaal laga doorbidi lahaa.
Shakhsiyaadka dagaalka u ololeeya waxay sawirayaan weerar deg deg ah oo lagu beegsanayo xarunta nukliyeerka Iiraan ee Fordow, iyaga oo ku hadlaya hadallo buunbuunin ah oo xasuusinaya warkii hore ee ahaa dagaalkii madaxweyne George W Bush ee Ciraaq uu noqon doono dalxiis, balse xaqiiqadu ay tahay in dagaal Maraykanku uu la galo Iiraan uusan noqon doonin mid fudud ama mid sahlan. Maqaalka ay labada nin ee daabaceenaya waxay ku sheegeen, waa sida ay hadalka u dhigeen, inkastoo ciidamada Israa'iil ay guulo ka gaareen maalmihii hore ee dagaalka sida ay ciidamada Maraykanka uga gaareen Ciraaq, mushkiladdu waxa ay bilaabanaysaa marka uu dagaalku sii socdo oo uu daruurta kala fogaato.
Dagaal aan loo baahnayn. Qorayaasha maqaalkani waxay leeyihiin xitaa haddii diyaaradaha Maraykanku ay weeraraan Fardo oo maamulka Trump uu arko in howlgalkaasi uu noqon karo mid hal mar ah.
Wax walba oo aan loo baahnayna waa ay dhici karaan. Hoggaanka Iiraan wuxuu dareemi doonaa cadaadis ah in ay sii kiciyaan dagaalka, waxayna xiri karaan badda Hormuus, meel ay maraan ku dhowaad 20% maraakiibta shidaalka adduunka sida, waxayna beegsan karaan saldhigyada ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe, iyagoo adeegsanaya gantaalo casri ah oo weli saamayn ku yeelanaya amaba ku yeeshayba weerarada Israa'iil lagu hayo.
Maqaalka ayaa waxaa lagu sheegay sidoo kale in weeraradaasi lagu qaado saldhigyada Maraykanka ay qasab ka dhigi doonaan in Washington ay ka jawaabto, taasi oo keeni karta dagaal kale oo Bariga Dhexe ka qarxa, iyada oo jiil dhan oo Maraykan ah loo hurayo dagaal aan loo baahnayn, halka Israa'iilna ay hiigsanayso burbur ama isbeddel ku yimaada nidaamka Iiraan, taasi oo dhalin karta foodo horseedi karta xasilooni darro ka dhacda dalalka jaarka la ah Iiraan iyo danaha Maraykanka, waxayna sababi kartaa malaayiin qaxooti ah oo u gudba Yurubta dhibaataysan. Trump waa inuu hadda cadaadiyaa Israa'iil si ay u joojiso weerarka, ay dibna ay ugu laabato dariiqa diblomaasiyadda, sababtoo ah habka ugu wanaagsan ee looga hortegi karo in Iiraan ay hesho hubka nukliyeerka ah, taasi oo ay iyagu kasoo horjeedaan sida ay uga soo horjeedaan dagaalka, waa in heshiis adag oo xadidaa barnaamijka Iiraan si dhowna loo kormeero la galaa.
Warbixintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii wararka maanta oo toos aad kala socoteen istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Anigoo Mawlid Xaaji Cabdi iyo Nimco Cabdikariim Tima Cabdi ayaana barnaamijka idiin soo gudbinayay. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Mar kale nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.